Maanta la go'aamiyey in guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland uu ahaado Baashe Maxamed Faarax. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa ay kaga qayb galeen munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Wararka aanu dibadda idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid a weerar dhinaca cirka ah ayaa waxaa lagu qaaday magaalada Sanca, waxaana weerarkaasi uu sababay dhimashada 9 qof oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn. Masjid ku yaala magaalada Kaabuul oo ay shiicadu leedahay ayaa jimcihii maanta weerar lagu qaaday. Weerarkaasi ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadan wararkayga idinku hayno. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Waxaa maanta lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey golaha wakiilada ee Somaliland, khilaafkaasi oo ka dhashay doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada lagu dooranayay, waxaana maanta la go'aamiyey in guddoomiyaha golaha wakiilada uu ahaado Baashe Maxamed Faarax, halka Cabdiraxmaan Talyanlena uu ka tanaasulay. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Waxaa maanta lasoo afjaray khilaafkii inta badan u dhexeeyey golaha wakiilada Somaliland ee soo bilaabmay 6dii bishanii sideedaad ee ka dhashay doorashadii golaha wakiilada ay ku dooranayeen guddoomiyaha golahaasi, taasi oo uu soo kala dhex galay murani ka dhashay oo la sheegay in la isdhaafiyey tirada codadka, oo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle oo ah xildhibaankii u tartamayey golaha wakiilada Somaliland inuu ka noqdo guddoomiye uu helay 39, halka Baashe Maxamed Faarax oo guddoomiyahana uu helay 38 cod. Balse khilaafkaasi inta badan soo jiitamayey ee ilaa maxkamadda sare ee Somaliland ay sheegtay in dib loogu celiyo golaha wakiiladu ay dhexdooda ka xaliyaan khilaafkaasi, ayaa waxaa maanta ku guulaystay inuu xaliyo khilaafkaasi guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa jagada madaxweynehe xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaanu sheegay in xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle uu ka tanaasulay, islamarkaana guddoomiye Baashe Maxamed Faarax uu ku fadhiisto guddoomiyaha golaha wakiilada. Soo afjaridda khilaafkani oo ka dhacday hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
War shacbiga Somaliland uu ku farxi doono oo ah in lasoo afjaro murankii ka taagnaa golaha wakiilada Somaliland. Saa ka warqabtaan, shacbiguna indhahooda ku arkeen, waxaa la qabtay doorashadii jagada guddoomiyaha golaha wakiilada 7dii August 2017. Waa la codeeyey, codkii siduu dhacayna iyo natiijadii lagu dhawaaqayna kala jaad bay noqdeen. Natiijadii lagu dhawaaqay waxaa loogu dhawaaqay guddoomiye Baashe Maxamed Faarax, codkana 39-ka waxaa helay Cabdiraxmaan Talyanleh oo isagu tartamayey. Somaliland dhaqan bay leedahay, xisbi ahaan iyo mudanayaal ahaanba waxaanu u ergoonay golaha guurtida sidii dhaqanku ahaan jiray, garowshiye may lagama helin. Mar kadibna dee waxaanu leenahay qawaaniin oo maxkamadda loo gudbiyey, maxkamaddiina golahay ku soo celisay. Marka iyadoo arrintaasi taagan, waxa aanu garannay in aanu shacbiga iyo dalka iyo dadkaba loo tudho, werwerka faraha badane hayana laga kor qaado. Waxaanu garannay in institutionskii kale dee shar qaranku arrinta markuu khilaaf yimaado xalili jiray, markay ku guuldaraysteen arrintaas, inaanu annagu isku noqonno oo xildhibaan ahaan iyo xisbi ahaanba annagoo qaranka u tudhayna aanu aqbalno in guddoomiye uu yahay Baashe Maxamed Faarax.
Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle ayaa isagu sheegay in uu ka tanaasulay guddoomiyihii golaha wakiilada.
Waxaan halkan ka caddaynayaa oo aanu odayaasha isla garannay inaan ummadda Somaliland u sheego inaan ka tanaasulo kursigii aan anigu doorashada ku helay 39-ka cod ay iigu codeeyeen, inaan uga tanaasulo Baashe Maxamed Faarax oo iminka fadhiya golihii, isqabqabsi dambena aanu dhicin.
Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee maanta lasoo afjaray khilaafkiisa, ayaa isagu halkaasi ka hadlay.
Aad maqlayseen, waxaan joognaa gurigii guddoomiyaha. Guddoomiyuhuna xajkii buu u socdaa. Waanu imi, odayaasha waa u imi, golihiina cid kastaaba ha heshee, waxa weeye golihii khilaaf baa ku jira, dalkana khilaaf baa galay. Cabdiraxmaan, waxaanu adiga xajkii aadaye, xajka ha lagaa aqbale, adigoo aan xalilin khilaafka xajkii ha aadin. Nasiib wanaag, abtagii Cabdiraxmaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tanaasulkaa uu sameeyey.
Khilaafkani maanta lasoo afjaray ayaa in badan soo jiitamayay, islamarkaana kay ka dhashay gacan ka hadal iyo weliba khilaafaad kale oo soo dhexgalay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, taasi oo lagu hirdamayay layskuna haystay guddoomiyaha golahaasi oo maanta oo Jimcaha lasoo afjaray khilaafkooda. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa ay kaga qayb galeen munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday dhammaystay jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Muxiyadiin Xusni.
Arday tiradooda gaarayso 72 oo isugu jira haween iyo rag oo ka qalanjibiyey saddex kuliyadood oo Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee ah caafimaadka, waxbarashada iyo shareecada iyo qaynuunka, waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxda jaamacadda, odayaasha iyo waalidiin. Doctor Maxamed Cali Kalaay oo ah hormuudka jaamacadda ardadan ka qalanjabiyeen islamarkaana shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ayaa goobta ka hadlay.
Dafcaddii sagaalaad ee Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ku qalinjibiyo hayta siisin aragaasan geeka may qalin bedeladoo haye arday in iska jarta 72 qof oo shaldhikadaasi public administration, Islamic study iyo kuliyadda walbarashada. Runtii jaamacaddan dhinaca walbarashada dee isin markhaati ku eh macallimiintii hakubati jaamacaddan yaa magaalada gudayaasha iyo binaansheeba macallimiinku ee dugsiyada sare iyo jaamacadaha, hay-adaha iyo meelo ganacsiga dhan ku shaqeeya.
Ambiyo Xaaji iyo Maano Manuur oo ka mid ahaa ardada qalanjabisay ayaa si kooban dareenkooda uga waramay, iyagoo da'daasi ah inay heerka koowaad ee jaamacadda iyagoo Baydhabo jooga ay dhammaystaan.
Jaamacad dhammayni geegana mayla fadhiin shahaado ini una qaadan waa Ilaahay mahadiisu, taasna waliba kakoytay dadaal una dadaalni ma e mayla eraay qofka walbarashada naftateeda markii us Ilaahay ka beero usiina ahamiyadda un weeldhadiya horta walbarade eedi eeda aan faraxsagna waliba rajeeyane ini walbadan haniidayda doona, ini lambadan oo da ida fadhiya kaha doona walbarashaan kaha doona. Mayla eraay usu jaamacadda Koonfurtana eed eedaan mahadsanta mas-uulshe sar anta fadhi Professor Kalaay oo usiina juhdi badan geli ini usu dadkun mayla eraay usu goboladan ku nool aqoontiyo korhanqaada.
Una oo dog ay alxamdulilaahi geek wali inka mahadyaana bachelor education una qaado hayn oo weliba noo faraxsaneeya meel raay isuyaa habarani muddo una ciyaalkan iskoolka dhikadaani walina buraari iskoolka maxnuumi jirin maadada raho carabi iyo diin aanu dariishada ku boodi jiray way ii dhibaay iskoolka, laakiin haddaba wali ana meel ka faraxsana 40 sano aan habardaay jaamacaday wali waa faraxsana dhigdaay, wali ogaaday meel waxbarashada qiimadeeda ogaaday. Markuu meel raay isu geek farxadaan meha koobo kor ka qaybgalayaashan yoona meel raay isu oo dhammaan ha ku qayb galeen, wasiirkana oo meel raay sharafta leh oo hadda la isnafsi usubi meel isun hana oo hana qaabilinin koy mar lamaad eeda meel raay isu amaan kama hadnagaana.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in waxbarashada aysan ku xirnayn islamarkaana uu dhiirigeliyey in lasii xoojiyo waxbarashada.
Saasoo kale kuliyadda oo waxbarashada Wal la sheego ma si gaarayeen wayba hataa may leedahay si gaareen kaga mahad celiyaane ani dad waxbarashadii oo hordhaan macallimiintii haayeen, iskuuladii maamuladii haayeen, haddana ereen sii baranoy wal baranoy si bulshadaan wala una baraana tayadii aan sii kordhin. Geeka farxadaan maabeen ku dhamaadana way ahaa maamooyinkii kana wada qalanjibiyahayaan gebro reer Baydhabo way lee geeka waa iyada la siin kurooy fidhama siin yaala may waajib siin kaa wali geek ku bilaawda inti katan iyagoo dhowr gebrood kaga jaraan, laakiin maamooyinka wadood geeka iyo isku leh way waha ani maamadii iyaalsha in walbarta yeena habata hatana iskuulka walka barta hatana maalin maalmaha ku mid ah walbarata qiimo weynaan leta way nagada doontay maamooyinka Baydhabo Soomaaliya dhan ani may leedahay anagada doonta calaamad insha Allah way rajeeyay in si sax ilan gudbi.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Qaar ka mida dadka ku nool magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay taageereen baaqii nabadeed ee loo jeediyey laba beelood oo wadadega gobolkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa Marka inooga soo diray wariyahayaga Cabdiweli Online.
Dibadbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay bayaan nabadeed oo dhowaantan lagaga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Banaanbaxayaashan oo ah kuwo aad u fara badan, islamar ahaantaana iskugu soo baxay waddooyinka magaalada Marka, ayaa ku dhawaaqay in ay si buuxda u taageereen nabadeynta dadka walaalaha ah ee iyagu in muddaba ahba kuwada dagaalamayay gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo sababtay in dadkii shacabka ahaa ay iskaga barakacaan magaalooyinka waaweyn oo ay magaalada Marko ka mid tahay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dibadbaxayaashii maanta iskugu soo baxay magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo dareenkooda cabiraya.
Aan u taageeri lahayn, aan garab iyo gacan iyo gaashaan aan ugu naq lahayn nabaddii ay noo keeneen, ay noo soo sheegeen, ayna soo gaarsiiyeen guddoomiyaha ama gabeertooraha gobolka Shabeellaha Hoose iyo Jenaraal Waafow, ma nala qaadeen? Haddii
Weyn ardaydii ma halkaan iskugu imaada dumarka, waxaan ugu faraxsanay maanta farxad weyn halkaan noogu socoto, aad iyo aad reenreen aan u wadanaa. Teeda kale wax badan baan dhibaata qabnay, laakiin dhibkii waa la soo tirtiray. Dadkii burburkii dagaalkii ay magaaladan wax ka qaxeen, guryaha laga gubay, maanta Ibraahim Najax iyo mudane Cabdulaahi Waafow nabadda day soo qaateen, weligeed nabadoona.
Nimidi inaan nabad qaadano. Guddoomiyaha Waafow iyo gobertooraha gobolka nabadiina u soo qaaday Xamar, ayna soo waceen, nabadda ayna soo gaarsiiyeen. Ma qaadini, ma qaadini.
Gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan xarunta gobolka ee magaalada Markacadey iyo deegaanada ku teedsan, ayaa waxaa in muddaba dhowr sano ah hareeyey dagaallo wejiyo fara badan leh, kuwaasi oo saameynta u xoogan ku yeeshay dadka shacabka ah. Waxaana arrintan ay horseedi doontaa in horumarkii iyo wax soo saarkii gobolka caanku ku ahaa birsamaadkii ay dib usoo laabtaan. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeelle.
Mid ka mida iskuullada ku yaala magaalada London oo lagu magacaabo Imperial West Academy ayaa waxa uu munaasabad u qabtay ardayda ku guulaystay imtixaanaadka shahaadiga ah.
Iskuulka Imperial West Academy ayaa munaasabad qalinjabin waxaa loogu qabtay xaafadda Hounslow ee galbeedka London, ardaydaas oo ka qalin jabisay waxbarashada sare ee GCSE iyo A level. Governorka Imperial West Academy ayaa u mahadnaqday ardayda, iyada oo sheegtay inay sanad dugsiyeedkan ardayda GCSE iyo A level ee wax ka barta Imperial West Academy ay ku baaseen buundooyinka ugu sarreeya. Governorka iskuulkan ayaa sheegtay in ardaydoodu ku baaseen dhibcooyinka sare ee A iyo B. Imperial West Academy oo shaqaynayay muddo 3 sano ah, waxaa sanadba sanadka ka dambeeya ardaydiisu ku qalin jabinaysay buundooyinka aadka u sarreeya, midaas oo Imperial West Academy ka dhigtay iskuullada ugu tayada badan ee goonida loo leeyahay. Munaasabadan oo ay ka hadleen macallimiinta iskuulkan, waxaa sidoo kale qalinjabintan ka soo qayb galay marti sharaf aad u ballaaran, culamaa uddiin iyo waxgarad. Haddaba waxaa noo suurto gashay inaan waalidiinta wax ka weydiino natiijada carruurtooda iyo farxadda ay maanta la kulmeen.
Lama soo koobi karo farxadda aan u faraxnay halkaan u dabagdegayno 2017kii imtixaankii GCE-ga iyo bismillah, alxamdulillah, waa ku mahadsan yihiin waxqabadka ay iskuulka sameeyeen.
Iyo siday carruurta u dadaaleen iyo siday waalidka ay u dadaaleen iyo carruurta ay u dadaaleen. Marka wax la soo koobi kara maaha farxaddeenna maanta. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hadda waxay la mid tahay maalintaas Soomaalida maalintaa dhashay la mid tahay maanta.
Wallaahi, maasha Allah, aad baan maanta u faraxsanahay. Aniga laba carruura ii dhigatay iskuulkan, maasha Allah, labadina way ii baaseen, alxamdulilaah. Shucuurtaydu maanta lama soo koobi karo. Wallaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo daaya Khadro iyo iskuulka, maasha Allah. Waxaan jeclaan lahaa waalidiinta kale wallaahi inay aniga igu daydaan. Laba carruura baa iskuulkan aan ka saaray oo GCSE-ga hore iga dhacday. Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay Khadre iyo tiimkeeda shaqada fiicanay Soomaalida u qabteen. Aad iyo aad bay hooyooyinka Soomaalida ila midna u faraxsan yihiin. Wallaahi, shucuurteenna lama soo koobi karo, annagoo aad u fara badan oo hooyooyin Soomaali ah.
Waxaa ii dhigtaa wiil baa ii dhiganahayey A level-a. Magacaygana Canab Cabdibedel baa lay dhahaa. Wiilkayga, maasha Allah, grade fiican buu keenay. Aad iyo aad baan happy ugu ahay. Maxay ahayd, dadka kalena waxaan u rajaynayaa khayr. Inankaygana Cabaas Xuseen weeye. Maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Idinkana khayr baan idiin rajaynayaa.
Can we have a round of applause, please?
I could cry. She really deserves a lot more than this. She works so hard. Thank Allah that we have Miss Osman.
Iskuulka Imperial West Academy wuxuu ku yaalaa xaafadda Hounslow ee
Doorashooyinkii dhinaca baarlamanka ee wadanka Angola ayaa waxaa ku guuleystay xisbiga awalba talada hayay ee MPLA. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Doorashooyinkii ka dhacay waddankaasi Angola guud ahaanba ee ku saabsanaa dhinaca baarlamanka oo ay u tartamayeen xisbiyada kala duwan ayaa waxaa ku guulaystay xisbiga isagu talada haye MPLA oo isagu helay 61% sida ay sheegayaan maamulayaasha dhinaca doorashooyinka ee dalka Angola. Ururka lagu magacaabo UNITA oo mucaarada ayaa waxa uu sheegay inuu muran ka dhalinayo natiijooyinka lasoo bandhigo oo uu sheegay sida loo sheegayo inaanay ahayn. Tallaabadan iyadaah waxay soo afjaraysaa in markii ugu horreysay muddo 38 sana ah jagada uu ka fadhiisto madaxweynaha lagu magacaabo Jose Eduardo dos Santos oo 38 sano dalkaasi xukumayey, loona arkay inuu yahay ninka labaad ee ugu xukunka dheer adduunka. Laakiin wararka ka imanaya dhinaca Angola waxay sheegeen in guusha uu gaaray xisbiga MPLA ee madaxweyne Jose Eduardo dos Santos macnaheedu aanay ahayn in isaga laftiisu siyaasadda uu ka baxayo, laakiin uu baaqi kusii ahaan doono hogaanka dhinaca xisbiga MPLA. Waxaa la filayaa jagada inuu la wareego ninka wasiirka gaashaandhigga ahaan jiray João Lourenço, oo isagu ahaa janan ka tirsan ciidamada waddankaasi, kana mid ahaa raggii soo dagaalamay wakhtigii xorriyadda tan iyo intii gobonnimada ay Angola ka qaadatay gumaystihii Bortuqiiska 1975-kii. Waddanka Angola waa waddan aada ugu horeeya dhinaca saliidda, laakiin aan sidii la raba looga faa'iidaysan, maxaa yeelay 27 sano ayaa dagaallo sokeeye oo u dhexeeyey ururada kala duwan uu jiray, walow markii dambe laga heshiiyey. Waxaa la filayaa in dalkan iminka uu noqdo waddan hoggaan cusub leh si loola dagaalamo musuqmaasuqa iyo arrimaha jira. Janankan iminka noqonaya madaxweynaha waddanka ayaa waxa uu yahay nin isagu iska fogeeyey arrimaha musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta. Laakiin warar kale ayaa sheegaya carruurta uu dhalay madaxweynihii hore Jose Eduardo Santos qaarkood inay jagooyin sarsare oo dhinaca dhaqaalaha ay ka hayaan waddanka Angola. Waxaa daba la sugayaa xafladaha dhici doona iyo sida ururka UNITA uu uga jawaabo go'aanka guddiga doorashooyinka oo ay hadda ka sheegteen oo ay saluugeen in 61% MPLA ay ku guulaysteen doorashooyinkii baarlamaaniga ee dalka Angola.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan.